Maalintii midnimada maadaama ay tahay, walaalahaas waxaan rabaa inaan halkan ka gaarsiiyo inaan u hilowsannahay, annaan sugilaannahay maalinta haddii Alla yidhaahdo aan dib isugu soo noqon doonno oo aan midnimadeenna waxaynu dalka Soomaaliya xubno kala go'go'a ma laha. Waa meeshaa dhexe midida ku kirkiroo kala waay ee xubno la kala googooyo oo si sahlan u kala go'a maaha. Wixii ay dhihi jireen abwaaniintii iyo raggii waxgaradka ahayee hore, waxaa naga dhexeeya waxaan biyana mayrin birina aanay goynin. Waa soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dhaqanka suuban ee naga dhexeey aan leenahay. Inaan dowlad naga dhexaysa yeelo weyno waa ducfi kaloo aan leenahay oo aan rabno inaan ka guurno. Qarniga 21aad waa laysku soo uruurayaa walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in haddii tubta ee ay dowladdani ku taagan tahay ay dadkeedu garab galaan oo garab istaagaan, in aan magac iyo muuqaal fiican dunida ku yeelan karno weliba muddo aada u kooban. Qarniyaal iyo qarniyaal ayaa ummadda Soomaaliyeed dhulkan ay soo deganayd. Idadiilada mustaqbalka soo socda ee quruxda badanna ee aan hiigsiga qarni jirka ah iyo waxa lamida aan nagu dhiirigelin inaan ka fikirno waxa ah qarniyaasha iyo qarniyaasha aan dhulkan dushiisa ku noolayn, khayraadka dhulkan hoostiisa ku jirahay waa ku jiray. Duni badanna way ogeyd in meeshaan khayr ku jiro. Mas'alada taagneed waxay ahayd yaa lagala macaamilaa, war yaa lagala macaamilaa? Qof qof meel taagan iyo qabaa'ilo degaan gaara degan kalama macaamili karno. Khayraad nafacaadsigiisu uu qarniyaal jiraye yaan kala macaamilnaa? Maanta ididiile iyo ifafaalo waxaa soo socda dad lagala macaamili karo oo dowlad leh inaan leenahay, inaan nahay dal dowlad lagala macaamilo leh inaan nahay. Dowlado badanaa maanta adduunyada yaallo oo aan burburno ku dhicin, dagaal sokeeyana aanan gelin, maanta meesha aan joognana weli aanan soo gaarin. Bal eeg, maanta meesha aan joogno weli sooma gaarin, weligood ma burburin, dagaal sokeeyana ma gelin. Dadka Soomaaliyeed waa dad haddii ay dhaqaaqaan tallaabadoodu ay meel fog oo la arkaya gaarayso. Ididiilada adduunka uu naga qabaa waa waxaan muujinnay, waa wax nalagu arkay, wax nalala jeclaada ma aha. 65 sanaa nalala jeclaan lahaa haddii layska keen jeclaanayo, nalala jeclaanayo. Marba meelaan soo marayn, mar xog ogaalnimo la raadinayo oo khayraadkeenna la baarayay, markii la ogaaday oo duruufaheenni ay keeni waayeen. Duruufaha keeni waayey ma aha keliya dowlad la'aan, siyaasaadka dowladdaasi ay ku dhaqmaysay iyo ay diidan iyo mustaqbalka fog. Sideedaba xorriyadda markaan doonaynay, odayaasheennii gobonnimada u soo halgamay 13kii iyo intii kale ka dambeysay ee la shaqaysay intii laga soo gaarayay 60kii, dadka Soomaaliyeed waxay u sheegeen dowlad ayaan naqanaynaa, dowlad markaan noqonana wanaaggaanaan gaaraynaa. Wanaaggii la gaarayay maxay ahayd? Waxaa mithaali ahay markaas oo dowlad ahay gaalka noo joogo oo na xukumaa dowlad noo ahay, kaasaa noo muuqday. Guriga qurxoonuu degan yahay, baabuurka qurxoonuu ku socdo, lebiska qurxoonuu wato, waxa uu wataa dadka wax la tusi karo ay ahayde. Xorriyaddii aan qaadanay, nasiib darro gaalku guriguu deganayna waa degnay, gaarigii uu watayna waa wadanay. Taasi waxay suurto gelisay dowladdii iyo dadkii inay kala baxaan oo dadkii wax dambo 60kii waa la gaaray haye oo ma niman muxuu ahay guryo qurqurxoon iyo muxuu ahay kooda suuts cadcad wato iyo maxaan ku irahdaay miyaan muxuu ahay anagu war waxaa naga maqan. Taasi waxay dhashay 86, 80 iyo dhowrkii xisbi oo xisbi walbaa jufo hoose u ahay dalka.
Inay gadaal inta furo xaggee gadaal u noqdaanay meeshii ay ka yimaadeen oo qabyaaladda iyo qabiilka ahayd inay u noqdaan, siyaasaddii meesha ay la aadaan. Dhibka ka dhacay waan ogeyn, kacaankiyaa noo yimid, milatarigii waad ogtihiin, warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad ee kacaanku uu soo saaray, midna 6 qodobay ahayd, midna 7 qodobay ahayd. Inteennii nasiibku u heshay oo joogtayaa yaa xasuusata ah. Midna siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkay aad uga hadlaysay, midna siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkay aad uga hadlaysay. Muddo kooban warqadahaasi wixii ku yiilay waa la gaaray. Amniga dalka in la soo celiyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan amni aan caadi ahayn dalka in lagu soo celiyey. Farta Soomaaliga in la qoraa ka mid ahayd oo aad garanaysaan muddo kooban in fartii lagu qoray, dadkiina inay bartaan la gaarsiiyey. Wadaniyadda iyo xamaasadda in lasoo nooleeyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan meesha ay gaartay. Dadka Soomaalida degaanada ay degan yihiin oo dibadda ha la xoreeyay ka mid ahayd, meeshii loo istaagay ayadana waad ogtihiin. Wixii in badan oo kamida markii la gaaray, kacaanka meesha uu ka qaldamo waxay ahayd wax kale dadka siima hordhigin. Sanadaha soo socda na meeshaas kalean haddana usii soconnaa, war meeshii waa ka gudubnay, meeshaasaan gaarayna nalama dhihin, gadaalaan u noqonnay. Jabhadihii hadda guddoomiye Cabdi Xaashi oo halkan uga hadlayay ee kulli SS ta watay, Soomaali, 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 mid Soomaalida ka baxay maad aragteen oo walax kale jabhadiisu ay walax kale sheegatay, dhammaan Soomaali. Laakiin nuxurka ku duugnaay waxay ahayd qabiilay ahayd. Sideennaba waa dhaqan ra'yi saxa markaan weyna qabiilkaan marjicina u noqonnaa, ra'yi siyaasadeedoo saxa markaan aragnana waa raacnaa. Aabbayaasheenni xornimada doonaya ra'yi siyaasadeed oo saxa oo karaamo leh noo keenaan, waa raacnay. Qabiilka meelaan iska dhignay, qabiilka meelaan iska dhignay, wax laga xishoodo oo laga faano oo aan la sheeganin aan la gaarsiiyey. Kacaankii markuu yimidna markaan wax weynana waa u noqonnay. Kacaankii markuu yimidna sidoo kale qabiilkii meelaan dhignay, sidoo kale hala duugo, hala gubo, hala waxeeyo, ha laga faano, ha laga ilaasho ay noqotay. Laakiin markii dambe haddana markii ra'yi siyaasadeedoo ummadda waxay hiigsatay markay weyday, meesheedii u noqotay. Waa meesha keliya oon leenahay oo aan naga ba'aynin, nagama bo'o qabiilku, qabaa'ilaan kala nahay waa run, laakiin waa isu sheegnay, waa isu celin, waa isku celin. Qabiil ajenda siyaasadeed ma leh, siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka. Qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muuji karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasiga inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya, qabiilku u cararaya haddaad aragtaa, waa nin ra'yi ka waayey, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyey xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelahey, haddaan reer hebel nahay dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay, waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi. Inaan qabaa'il nahay waa run, ma la dafirayo. Qabyaaladda siyaasadaysan weliba waayo waxa xun. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan taagannahay meel war dadka Soomaaliyeedow dad yacni ayagu waxa ay rabaan oo maanta jooga oo maanta waxay rabaan, maanta waxay jecel yihiin iyo maanta bas ku eg ma ahin. Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos intuu isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo. War waxaan dhahnay ummadda Soomaaliyeed meeshaasay mudan tahay inay gaarto, sida ay ku gaari kartana waa sidan, waa nalalaga doodi karaa, waddadan waddo ka fiicanaa jirtaa nala dhihi karaa oo la maro, laakiin la mari maayo nalama dhihi karo, ma yeelayno, la mari maayo, la soco maayo, inta la aadi maayo, ma yeelayno. Laakiin yaa waddadan aad tilmaanteen waddo ka sahlan, ka qiimi yar, ka toosan, ka dhib yar, ka habboonaa jirta, waana la dhihi karaa, miiska waa lasoo saari karaa, annaguna kuwii qaataan nahay haddii lasoo saaro. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri, haye, maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri, maya, maya, odagii Cabdi Xaashiha odageen ahayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada? Hebelaa wada. Iyo yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya, waxaas aan ka nimaado. 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin. Wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan, waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah. War Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato, meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow. 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano ka bacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, 5-ta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna, waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedii. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysanno, aan shan shan sanaysanno, oo 5-tan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku idhahdaye xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono. Maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor, odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambeysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60-kii, 69-kii, jamhuuriyadda koowaad, raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa kasoo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda, qaladka bas yaanan mar walba ku dhaganaanin soo qaadin. Nin aan shaqayninoo meel iska fadhiyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay, waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummaddeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay, ma dafirayno. Intii ka dambaysayna niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag ba aan soo marna ha jireen. Marka waxaan rabnaa madaxdii mas-uuliyiintiina soo kulli waa muxtarimiin, waana ixtiraamaynaa. Kii wanaagsanaayna waa ixtiraamaynaa, fikirkii wanaagsanaayoo jirayna waa ixtiraamaynaa, waana weynaynaa. Hal midaan rabaa ummadda Soomaaliya, khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bareerayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambeysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaan ku irahday halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra-iisul wasaaraheennii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn.
Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin oo ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoos ha u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudan yihiin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala weyn yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn oo maxaan ku rahaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa mas'uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocdooda caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn oo caawa raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta, ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira, wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahayn oo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaalida caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waayo kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri ohuu leeyahay, qiimi dheeri ohuu leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, lasoo siyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujino oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay sidii uu yiri muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed.